Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro oon hore idinku sheegay in nin walba siduu doono u dhaqmayo oonay wada socon, inay shalay iyo maanta hal mashruuc oo iyada uun ka soo wada baxay isla dowladda uun ay laba hay'adadoo dowladdii midna uu shalay daafuray, midna uu maanta daafuray, isla mashruuciinna uu tahay, isla goobtii ay tahay, ilaa isla halkii laga daafuray ay tahay, wax isbeddelay inaanay jirin. Arrintaasoo ugub inagu ah kaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabe, in badan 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 baan idinku yidhi dowladdaasi waxeed waa indhasarcaad iyo been. Waxay inagu bilowday markay bilba aanay joogin inay tiraa mashaariic hore loo dhagax dhigay iyo qaar socday ayaan dhagax dhigaya ama aan dhammaystiraya. Bilba may joogin. Afartii bilood ee ugu horraysay waxayna haystay dhagax dhig iyo mashaariic iyadoo cusubu mushaarka bixin karnaa. Warbajin baa anigii lahaa shaydaankaa markuu dhasha baa layidhi markaba inta kaba bura gashaday iyo suudh uu bur qaataa, uu dilaa tagaa, suuseeradaash shirwadaa iibsadaayo, ariga iibiyaayo, dhoofiyaa, bacmushtariyaa, duulaayo, diyaarada kiciyaa baa layidhi. Wuxuu ku gaangaaraa saacadu tabtii oo kale nolol dhaqantayoo iyadoo nalanba ayay nagu bilowday mashaariic baan furay iyo mashaariic baan dhagax dhigay, mushaharkiina bixin karla. Waxay sheegatay dowladihii ka horreeyey waxay qabteen oo dhan oo duuban oo aynu maalin walba soo hordhigayno iyadoo caddaymaheedii wadata oo aanay ka xishoonayn. Maanta haddaba nin walba wuxuu quustay wixii hore bik. Dowladihii hore waxooda la sheeganayey waa meel soke, ayagii baa soo galay soorhkii, ila waa meeshaa cidina aanay xukuminen, nin waliba halku jooga isagaa xukuma, nin nin xukuma ma jiro. Macnaha waxa weeyaan madaxweynihii ayaan wax badan ogeyn, qolo ka sokaysa wax maamulaysa oo iyaguna wax boobaya. Marka kuwii wax boobaya wax maamulaya maamulkaba dee sharci darrada ku haystay ma xukumi karaan kuwa kale. Nin sharci darro ku jira oo isagii qalad ku jira oo aan isagii madaxweyne ahayni ku kalena ma maamuli karo. Waa qaatee qaado, nin waliba halka yar uu joogo waa bakhaar iyo meheradu leeyahay, siduu doono ugu dhaqmayo. Haddaba waxaa cajiiba magaalada Gabiley ama gobolka cagaaran ee Gabiley waxaa ka dhacday in bara saabkii gobolka oo guddoomiyihiiya mashruuc uu furay, waxaa la socda wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha, waxaa la socda maayarkii magaalada Gabiley. Mashruucii way la fureen. Bal waa kuwanay dhegeyso halka lagu furay, waa isla goobtii una.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland iyo barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Baqweer iyo maayarka magaalada Gabiley Cabdirashiid Hayba Farax Daacad iyo sidoo kale saraakiisha hay'adda FAO ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray afar mashruuc oo hay'adda FAO ay ka hirgelisay deegaanada Kamsaha, Ceel Baxay, Taysa iyo sidoo
Waa daawatay baan filaya. Qaar baan dharkiiba iska bedelin maalinta wax ku fureen oo shalay ahayd sida lay sheegay. Maanta ayaa haddana wasiiraddiioo gobolka u dhalatay, oo wasiiraddii qorshaynta waa intii gobolka u dhalatay, oo wasiirkii gobolka ay big soo tiriyo, iyana mashruuciinbay furtay. Kaaga darane kuwii markii hore la joogay barasaabku haddii Alla kuu roon yahay may odhan war annaga fiidiyoyadii hore lanaga haya, sawirradii hore ile waa kuwaa sawirradoodii fiidiyoyadoodiibe inaga daaya meeshan oo inaan ku ciibabina dee isku dowlad quraynu nahay, may odhane way soo raaceen. Oo wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha iyo maayarkii Gabiiley may odhan sawirradii hore lanaga hayaa, kuwan dambe geli mayna, waa ceebay naga daayo. Tiina way soo raaceen iyana inantiina waa taa dib u furtay. Bal iyana ila daawada, inantiina wasiiraddiina ila daawada.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa mar labaad hay'adda FAO, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda kale Swiss Agency for Development and Cooperation oo iska kaashaday mashruucan fulintiisa.
Waa daawateen labadii caddaymood iyo sawirradiiba waa kuwa daaqadaa yar ee daaha laga foydayo iyo boodhka yar ku yaallo weeyaa waxa laynoo furaya. Waxa la qabtayna waa makiinad haruudhada reeqda maaragtay, wax weyn bada ahayn, wax weyn oo wasiirra iyo Barasaabiyo iyo isku eriyaan. Mashruuc weyn maaha, waa wax yaroo wax badan baan ku kacayn ayaa sidaa loo gelaya oo la isugu eryanaya. Bal waa yahay dowladdii kuwa noocani ma waxbay ku soo kordhiyeen mise waxbay yeeleen? Xaqiiq waxbay yeeleen. Dowladnimadii baa lagu ciyaaraya, nidaamkii iyo structurekii dowladnimo ayaa la burburinaya. Maalin horaan yidhi war saldhiggii bilayska iyo hay'addii maxayday CID da wax baadhaysay ayay telefoonkii madaxtooyada toos la soo hadlaya. Weligeedna may dhicin. Structurekii amniga oo khatara ee dowladnimo la baabiinaya. Wasaaraddii arrimaha gudaha amnigii soo gelaysa, waxaa soo gelaya taliyihii guuda bilayska, waxaa ku xigaya hogaamadii, waxaa ku xigaya taliya qaybeedyadii, waxaa ku xigaya taliya saldhigyadii, ilaa heerkii noocaa ahaa. Inta laga soo boodaa buu Khadar soo qaadanaya telefoonka soonaya, ama jaamicii saldhigga Koodbuur bahaa, xidhkaa yaro warqad ka qor, ha aabbihiina warqad ka saxeex. Marka waran ma dowlad baa markaa miynaa cidla fadhiyin? Waxaa arkayseen maanta madaxweynihii dhammaa ee qaranka inuu khatar amnigiisa galay, uu dayacan yahay. Dadka qaar ba u haysteen Cirro quri dayacan yahay. Hadduu madaxweynaha kastaa uu dayacan yahay, macnaheeduna waxa weeyaan dalkii oo dhan inuu dayacan yahay. Inuu dayacan yahayna waxaa maalin walba naga qarsiinay weeyaan oo aynu arkayno ee cadowgii Somaliland oo dhan isu kay soo bahaystay, oo weliba iminka galbeedka iyo barigaba dagaala ka filayo. Hubaal dagaal baan ka filaya. Isaguna waa kaale, waa nagu hinaastee, ma hinaasaa yaalla? Xabaddaaba laguu sitaay, wax laga hortegaya, waxaan ictiraafaad ka sheekaysa laga hortegaya. Waxaa lagugula dagaalamay way caddayd ee Laascanood lagu soo weeraray, isla wixii lagugula dagaalamayaad maantana inagu socdo Maraykanka ka socda. Marka in bari iyo galbeedba dagaal kaaga bilaabmaa, nin kastoo caqli lagu garanaya in diyaargarowgeedba laaga baahan yahay iyo inaad farta lusho oo dadkaaga dareensiiso in lasoo weerarayo. Haddaad tiraa waa laynagu hinaasay, macnaheedu de waa sheeko caadiya oo waxba aanay jirin. Nin baan dhegaysanayay Sucaad Carmiye oo aad uga xanaaqday hadalka jilicsaneed ka socota dowladdeena, oo le war waxaan de wax maaha laydinka dhegaysan karo ee farta lula oo dadka dareensiiyen dagaal lagu socdo. Yacni qof kastoo damiir lihi wuu garanayaa. Waxaan ka wadaa dowladnimadii waxaa burburinaya quri waa dowladdeenna, isla iyagaa burburinaya. Kuwa iminka sidaa u dhaqmaya labada goor mashruuca daaha yar meesha ka furaya, ma kalsoonidii dowladnimo dadkay baabiinayaan, ma dowladnimadii bay burburinayaan, mise waxbay soo kordhiyeen? Wax soo kordhiyeen. Khilaaf gudahooda baa jira. Waayo maanta markan iminka inantu furaysay wasiiraddii muu imanin guddoomiyaha gobolku. Taas macnaheedu waxa weeyaan intii shalay la socotin ba ayinba haddana soo kaxaystay iyadiyo haddana iyadii meesha ay keentay, isagana wuu ka maqan yahay. Waxa weeyaan xuduud ma kala leh hay'adihii dowladdu, xad ma kala leh, way isdhex qaadayaan. Waxaa taa ka daran mashaariicdan la boobayo iyo qandaraasyadan la boobayo habeen iyo maalin gartooda lagu jira gobollada, oo kuwin xisbiga Waddani la socday dee qolada boobka u qaabilsay dilaalidda ilaa madaxtooyadii ilaa hay'adihii dowladda madaxdeedii waxaa la isku haysta mashaariic gartaa ka dhacaysa habeen iyo maalin. Adaa kaan ka roye, anaa tan lahaa, adiga intaasaan ka qaatay, oo waxaasa la isku haysta. Gebiga waxaan dowladnimada waxaa loo haystaa meel loo soo boob tegay iyo bakhaaro iyo hay'ad waloo la magacaabay, ninkii loo magacaabay la iska leeyahayoo dukaan uu leeyahay tayo booshar uu leeyahay, bakhaar uu leeyahay. Waxaan leeyahay waa ceeb waxaa waddaa, tooshkana waa laidin daba sidaya, ma adkaysan kartaan, waa cabbantiin idinkoo waxaad ogtay samaynaya baa cabbantiin. Waxaa wadaana waa burburin. War wax ka bedela waxan. Waan ogahay ninka meesha joogay madaxweynihii inaan waxba la gaarsiinay safarkiisa, waan ogahay dad baa loo diyaariyey sidii gabadhii maalintii dhaweyto lahayd, maxay leerkii bad buu noqday, waanu ku dabaalanaa, waanu macaashnay, waanu saa qaar noocaasoo kalaa baa lagu diyaariyey halkan. Odayaashii waxaan ogahay isa saarkay doorashada isu kay saaray ee gobolka maxay madaxweynuhu tegey markay Togdheer u dhashay ee guddidii isa saarkay Habar Jeclo kamay ag wareegin. Waxay uga ag wareegi waayeen waa cillo jirta. Waxay uga ag wareegi waayeen waa arrintii maxaabiista oo ay in badan lagala hadlo, beeshooda kula hadashay, madaxweynahana ay yidhaahdeen waxbaan isku ognahay, wixii baa isku qarxi doona. Madaxweynaha waxaa la diiday xaaladda dhabta ee gobolka taalla iyo dareenka dadka inuu ogaado, waa laga ilaalinayaa. Waxaa loo sii qorsheeyey dad la kulmaya. Habeen horaa lagu sii shiray qolada Habar Jeclo ku shirtay meesha la Balaasa.
Dad guulwadayaalo oo madaxweynaha uga sheekeynaya inuu roobkii isaga la socday roob helay, isagoo hadda rooba helin, in nimcada saa u daadanayso dad uga sheekeynaya loo sii diyaariyey. Meel walbana waa nooca. De waxaasna xaqiiqda way ka fogta. Yacni markaa ninkan madaxweynaha la gelbinayaa isagii baa lagu xirayo, gaar laga hayaa, laga ilaalinaya dadkii iyo inuu wax ogaadaba. 70%-na waxaa dalka ka socda ma oga. Waxaa loo sheegayaa wax yaroo la soo qurxiyey, waxaa loo sii deynayaa qof la ogayo wuxuu ka hadlayo, qof xaqiiqda ka hadlaya loo sii deyn maayo. Nin baa Allah ka hadlay Ciise Muuse ah oo la taliyey Berbere ka hadlay oo la xidhaa lagu yiri oo ku yidhi waxaan isaga nama dhaqaysa madaxweyne. Kelmadda hadalkiisa ku soo dhacaysa dhagtiisa loo diiday. Yacni markaa waxeenoo dhan ba fayga beenta iyo artificialku iyo fayguna dee meel ma gaadhay, way duntaa uun. Waarooy waxaan wax ka bedela.